Daawadayaal, war degdeg ah oo markaasi dhagaha muhaajiriinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa kaleba ee dhagahooda u wanaagsan ayaa waxay markaasi sheegayaan in Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub, oo maxkamad inta badan u dooda markaasi dadka magangelya doonka iyo sidoo kale dadka kaleba, ayaa waxay ku dhawaaqday in dadka markaasi kasoo tallaabaya dhankaas iyo Turkiga ee soo aadaya Gariiga in aan wax dhiba haba yaraatee la gaadhsiin 17-ka bishan aan ku jirno wixii ka bilowda. Waana war ka soo baxay maxkamadda markaasi xuquuqda aadamaha u dooda ee Yurub. Arrintan si weyn ayay uga hadashay oo waxay sheegtay in dadka ku dhimanaya maalinba maalinta ka dambeysa inta udhexaysa Gariiga iyo Turkiga aysan maxkamadani indhaha ka qarsan karin. War qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Go'aamo cusub oo dhowaan ka soo baxay Gariiga oo ay gaartay Maxkamadda Yurub ee Xuquuqda Aadanaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ECtHR ayaa lagu yaabaa inay noqoto mid ka mida guushaas. Oo markii ugu horreysay maxkamaddu waxay soo saartay amar deg deg ah oo la daabacay toddobaadka hore, kaas oo lagu amray mas-uuliyiinta Gariiga inaysan fulin soo koobidda dibcelinta dadka magangelya doonka ah ee Turkiga ka yimaada ee markaasi soo gala jasiiradaha Gariiga. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa si isdaba joog ah u diiwaangelinaysa sida saraakiisha sharci fulinta Gariiga ay u qabtaan dadka magangelya doonka ah ee ka yimaada dhankaasi Turkiga, oo saacado kooban marka ay soo galaan jasiiradaha Gariiga intii la qabto qaarkoodna la dilo, koodna la dilo dib loo celinayo. Caadi ahaan Turkiga dadka ayaa marka hore lagu khasbaa inay fuulaan doomaha waaweyn ee ilaalada xeebaha, kadibna waxay ku shubaan doomaha yaryar ee samata bixinta ee u dhow xadka Turkiga ee biyaha. Februari 15-keedii, sida ay hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodaan qoreen, koox aan dowli ah ayaa si daba joog ah uga warbixisay xadgudubyada soodinta Gariiga ay markaasi ka samata bixiyaan dadka magangelya doonka. Maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ayaa Gariiga ka codsatay inay soo farageliso dadka markaasi safarka kusoo gelaya Gariiga ee dib loo celinayo. Arrintan ayaa si weyn waxay wax uga bedeli doontaa dadka magangelya doonka ah ee muhaajiriinta ee kasoo baxaya Turkiga ee soo aadaya dhankaas iyo Gariiga. Arrintan si weyn ayay dadka u caawinaysaa. Waxaa macquula dad badan oo ku dhibaatoon jiray marinka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga in ay arrintani u noqonayso arrin muhiim ah oo ay kaga gudbaan xayndaabka adag ee ay dhigeen Turkiga iyo sidoo kale Gariiga. Dadka inta badan waxay ku dhintaan inta u dhaxaysa Turkiga iyo sidoo kale Gariiga. Dadka qaar ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay dilaan oo si kasa u dilaan markaasi booliska Gariiga oo ilaalinaya xeebaheeda. Haddaba arrintan si weyn ayay Midowga Yurub uga qayliyeen, waxaana macquula inay arrintani wax weyn ka bedesho dadka muhaajiriinta ah ee gelaya Gariiga, kadibna markaasi si nidaamsan wixii kasoo gudba xayndaabka Turkiga in uu Gariigu markaasi qaabili doono, sida ay maxkamadda Yurub ee aan horeba usoo sheegnay ay warbayaana kusoo saartay. Haddaba daawadayaal, warkani waa war idiin muhiima. Inta badan anagu waxaanu xoogga saarnaa wararka muhiimka ah ee markaasi ku qotoma xaqiiqda iyo sidoo kale runta, balse si aad u heshaan warar xaqiiqa oo dhacdooyinka dhabta ah ee halkan ayaad ugu iman doontaan. Waadna ku mahadsantihiin muuqaalada aan halkani soo gelina daawashadooda. Fadlan sii shargareeya oo Soomaalidaada kale sii gaadhsiiya arrintani.